Leyla Maxamed Xirsi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ahna mulkiilaha dabaqa Berbera Mall Center ayaa cabasho ka muujisay shirkadda leydhka ee magaaladaasi Berbera, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqday inuu siiyo fursad ay magaalada Berbera ku keento warshadda leydhka.
Beri dhoweyd khasaare igu dhacay, khasaare aad aad oo lixaad la ku dhaco, lacag dhowr boqol oo kun ku gubatay, laydhkuna gubay, oo aan ka cabanayo qolada laydhka oo wax allaale xukuumadduna wax nooga kala qaban weyday, qoladii laydhkuna ii diiday. Cimaaradda intaa leeg ee dhowrka dabaqa waa bilaa laydh. Waxay dhahaan masalan aad bana dacweysay, wax laydha ma helaysid. Markaa taasaan madaxweyne ka cabanayaa. 90% tacadi aada u dhibaato badan baa Berbera naga haysta. Ruuxii ganacsatadayada kii yidhaaha maalin meel baan dhisaya waa laga dumiya, kii yidhaaha meel baan qurxinaya cagaf baa la geliya, kii meel yidhaaha waan hagaajinaya laydhkaa laga jaraa. Tacadi aada u badan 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 baa naga haysta. Khasaare ayadoon dowladda ii eegin, dhibaatada ayadaan layla eegin ayaa laydhkii layga jara. In badan iminka muddo bishii 12aad toddobadeed buu go'ay, ilaa xilliga ergaan diranayay waa lay diiday. Waxaan iminka samaystay cadceed maal baa laydhi siisay, soolarna Berbera ma quseeyo, waa meel kulul, waa meel meheradu doonayso dhowr iyo toban mikeef, dhowr iyo toban mikeef. Haddaan 200,000 oo doolar soo siiyo soolar ma anfacayso. Meeshiina way isxidhay. Ruux walba wuxuu ihi waxaan kaa doonayaa laydh emergency ah, xaqna way u leeyihiin dadka cimaaradda iga karaystay inaan laydh siiyo.
Anigu muwaadin Somaliland anoo ah, ganacsatadii Berbere ah, Berbere dadka jooga tacadi lagu hayo, aada loogu dhibaataynayo, sida aniga maanta lay dhibaateeyey si ka daran ninka aan waxba haysana aada loo dhibaataynayo. Madaxweyne, waxaan doonaya aanu kaa codsanayna, adduun kaama codsanayno, dhul kaama codsanayno, waxba kaama codsanayno. Shaqaalihii 90% dadkii Somaliland bilaa camal yahay, inaan dadkana camal u samayno, annakuna dadka badana gumaysiga ka raysto, inaan warshad laydh keeno. Dhulkii waan haystaa madaxweyne, shaqaalihiina waan haystaa, adduunkiina waan haystaa. Madaxweyne, waxaan doonaya ogolaasho keliya ayaan kaa doonayaa madaxweyne, inaad wax igala qabatid warshada sidaan u keeni lahaa madax banaani.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, isagoona sheegay in shirkadda leydhku ay bulshada ku hayso carqalad weyn, wuxuuna wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi soo farageliyaan.
Waxaa caddaatay markaa shilkaa khasaaraha sababay inuu ahaa dayac ka yimi warshadda leyrhka xaggeeda ka yimi, oo waxa weeye xadhigga iyo dabdameeya iyo bahalahan breakeriska ee dabka jara iyo xadhigga meheradda soo gelayey oo uu shoorhku ka qarxay oo ahaa xadhig aada u daalan. Anyway, halkaa waxaa caddaatay baadhis la sameeyey kadib hay-adihii ku shaqada lahaa baadheen in dayaca halkaa ka dhacay ay leedahay warshadda leyrhku. Sidaasoo jirta ayaa muwaadinkii waxa maanta shaqadii looga leyrhkii looga joojiyey oo looga xanibay meheradiisii inuu leydh in wax leydhaba la geliyo ayaa loo diiday meheradiisii. Arrintaasi waxay u ekaanaysaa runtii waa mawduuc aadaan ula yaabay runtii. Waxa weeye waa tacaddi iyo awood sheegasho weeye. Waxa weeye warshaddu monopoly, warshadda leydhka monopoly baa leydhkii looga dhigay. Ummaddu qiimihii bay ka cabanaysay. Waadigii waa taa aanu arkayna iminka oo maaliyad khasaarihii maaliyadeeda dhacayna muwaadinku markii uu dacwooday ee uu dacwad maxkamadda geeyey waxaa la yidhi wax laydha ku siin mayno, sababto maadaamaad la dacweysay oo aad sheegata xaqaaga, leyrhkaanu kaa ayaanu annaguna kaaga argoosanayna. Saasay u egtay exactly waxa meesha ka dhacayaa noogu muuqda annaga sidaa weeye. Waxaan leeyahay war ummadda ha loo turo. Dowladduna haddii arrintaa dee tallaabo ka qaadi weydo ku habboon, waxaanu u aragnaa inay bulshadeeda laga hagardaameynaya inaanay laxjecla ka lahayn baanu u aragnaa.
Murashax Muuse oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golayaasha deegaanka Berbera ayaa madaxweynaha ugu baaqay isaguna in arrintaasi xal ka keeno.
Moolka Berbera City Center ayaynu joognaa. Maalin dhaweed waxaa ka dhacday dhacdo shil ahayd oo inuu dab ku qarxay oo ku gubtay meheradaana uu gubay, dabkaasu qabsaday.
Kadib markii ay dacwaddii iyo wixiiba ay ku soo oogtay shirkadda leydhka, waxaa timi maxkamad isla galay, waxaa timi inaanay mar labaad in meheradihii dadkii ka kiraystay moolkaasi ay shirkadda leydhku tacaddi ku samaysay, ay tiri wax allaaliya wixii moolkaa meherad ah dab aan u gelinaynaa ma jirto iyo dab aanu gelinaynaa. Taasuna waa tacaddi iyo toojar. Halkan waad aragtaan imika waxaa lagu rakibay solartii, inagoo solar system bilaasha haysana oo shirkadda leydhku inooga mas-uul tahay. Arrintaana waxaanu arkaynaa tacaddi, waananu cambaaraynaynaa, si fog ayaanu arrinkaa u cambaaraynaynaa. Shirkadda leydhkana waxaanu leenahay tacaddiga iyo toojarka ay ku hayso dadka ha ka dayso, oo dadku waa dadkii magaalada, waa ganacsatadii magaalada, waa indhihii magaalada. Saa daraaddeed waxaanu leenahay waa inay il dhow lagu eego oo si dhow loola macaamilo. Saas ayaanu leenahay. Warshadda leydhkana waxaan u soo jeedinaynaa inay go'aanada ay qaadatay ka laabato.
Waxba looma eegina, waxaa la sameeyey in lagu tacadiyo oo laga gooyo. Markaa madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaad arrinkaas soo farageliso. Aqalkaa imika aanu joognaa waa madow yahay, intaana wuu la eg yahay, waana loo diiday laydh. Waxaa ku kacay laydhkaa imika la keenay $20,000 buu ku kacay. Tarana shirkad baa timi, shirkadduna waa taa imika aanu joogno goobtii ay ku shaqaynaysay, gaadhigiina waa ka hoosta taagan, Cadceed Maal baana la yidhaahaa. Dadkana waanu wada sheegaynaa, qof walibana laydhkaa wuu gashanayaa. Taa horta ku biyacab shirkaddaay, gumaysi dambe oo gumaysanaysaa gobolkan Berbera ma jirto. Dadku waxa weeyaan ganacsato, waa shaqaysataan, ganacsi baa nagaga qaadaan, qofka uma daysaan. Maalintaa laydhka in yar qofka a ku yeelataan waa ka goysaan. Marka aa ka goysaan, haddii la yidhahdo kaaleya noo celiya, $5 bixiyaa nugu tidhaahdaan. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad baanu idinka cabanaynaa.
Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo indheegaradka iyo baamacushtaku intaba inay Leyla u kacaan oo wax lagala qabto hawshaa maanta inantaa ku timi. Way ka soo kabatay, Ilaahay mooy wax ka caawiyey ma jiro, laakiin si degdega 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 waa inay leyr wanaagsan oo firiya u heshaa oo meel walba inantaa looga gumadaa oo loo kacaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.